Gaadhigii saasuu ku lock garaysan yahay. Markaa message aan halkan uga dirnay ayaan ku furaynaa. Iminka message baan u diray, waanu furmay gaadhigii, waynu eegi doonaa. Markaas iminka messagekii baan ku furnay aan u dirnay, waa inagii gaadhiga xidhnay markii hore.
Qalabka waxaa ku buuxiyey saacadda 59, 9:50 markay marayso saacaddu biyaha ku fur, 9:52 markay maraysana biyaha ka xidh. Labada daqiiqo keliya ta biyaha socdaan. Marka waqtigoogii gaadhay, 9:50 imika saacaddu maraysaa. Qalabku wuxuu amar siiyey deynabadii uu ku yiri biyihii sii daa. Xadhigan isagoo kantaroolaya, kantaroolka xadhiga isagoo dhex maraya ayuu imika 9:50 may maraysaa. Qalabkii wuxuu sii daayey biyihii, si automatically uu sii daayey, waxaana isxidhayaan 9:52 markay saacaddu marayso.
Waa suuragal inaad rumaysan weydo awoodahooda farsamo iyo xeeladaha ay adeegsanayaan dhalinyartani, balse waxay tacab badan geliyeen maskaxdooda si ay u soo saaraan adeegyo waxtar leh oo bulshadu ka faa'iidaysan karto. Axmed Rashiid Cismaan iyo Maxamed Axmed Nuur waxay sameeyeen laba qalab oo mid ka midii uu kuu sahlayo in beertaada uu kuu waraabiyo xilli kasta iyo meel kastoo aad joogto, halka qalabka labaadna uu yahay mid gaadhigaaga aad message ku furi kartid haddii ay dhacdo in furuhu kaa halaabo amaba gaadhiga aad iskaga xidho furahaaga, sidoo kalena ku soo wacaya haddii la isku dayo in la furo mid ka mid ah daaqadaha gaadhigaaga. Qalabkan oo sidoo kale loo isticmaali karo adeegyo kale oo iyagu ku shaqaynaya dabka korontada sida khasaalada, talaagada iyo wixii la mid ah.
Labadan qalab waa laba qalab oo ka taraya, midna gawaadhida magaalada lagu xidhayo, midna haddii aad u baahato beertaada ku xidhanaysa ama qalabka timer ahaan wax allaaliya waxaad rabto aad ku xidhanayso. Qalabkan haddaan ku horeeyo waa qalab beertaada ku waraabinaya. Waxaad ku buuxinaysaa ee keliyaata waqtiga biyuhu aad ugu tala gashay inay ku furmaan, waxaanad ku buuxinaysaa waqtiga ugu tala gashay inay biyuhu ka xidhmaan. Tusaale ahaan oo kale waxaad oranaysaa 7da subaxnimo biyaha ku fur, 7:20na biyaha ka xidh. Xilligaad ugu tala gashay ayuu ka xidhayaa. Marka inta mitir cubic ee biyaha ku jira taangigaaga marka la qiyaasa inta ku dhammaanayaan, waxa keliyaata aad u wada qabanaysaa waxa weeyaan inaad biyaha taangiga ku shubto markay dhamaadaan oo keliyaata. Laakiin xagga waqtiga waxa kuugu shubayaa qalabkan oo deynabada lagu xidhayo ayaa waqtiga tiraa ku shub biyahana kugu shubaya, waqtiga tiraa biyaha ka xidhna kugu xidhaya. Isagoo keliyana uma isticmaali karaysid ee talaagadaada, heaterka, wax allaaliya waxaad doonayso inaad timer ahaan waqti ku buuxsato baad u isticmaali karaysaa, qalabkuu doonaba ha noqdee.
Kolley labadan qalab baan soo kordhinay. Kaa Maxamed baa sharaxaad ka bixiyey timerka ama biyahaga ku furaya. Kan haddaan faahfaahin isaga ka bixiyo, isaga gaadhigin bay ku tijaabinay. Wuxuu sameynayaa, haddaad furahaaga weydoo kale ama kaaga xidhmay gudihiisa, message baad mobilkaaga uga diraysaa, waanu furaya gaadhigu furaya. Message buu furay, intaad u dirto ayuu furaya. Marka kaadh baa ku jira gudihiisa, kaadh baa ku jira. Nambarka kaadhkaa ku jira unbaad u diraysaa message. Markaa messageka u dirto wuu furaya. Shaqada labaad uu qabanaya waxa weeye in gaadhiga afartiisan daaqadood mid ka mid a haddii la furo, ama furo koobiya lagu furto ama sidii doonaha loo furtee, inuu calling kuu soo dirayo adoo meeshaa doonto jooga, kadibna uu ku ogeysiinayo in gaadhigaagii la furtay. Lambarka kusoo gelaya waxaad ku save garaysanaysaa My Car si aad uga dhex garato ama kaaga soconaado contactiska, si aad u garato inuu lambarkan kusoo galay kii gaadhigaaga yahay marka aad ogaato in la furtay daaqadihiisii mid ka mid a ama gudyo loo galay.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.